Asalaamu calaykum, halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen wararka ugu dambeeya barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaa maalintii shalay ahayd Somaliland lagu xiray fanaanada lagu magacaabo Safiya Tusmo. Fanaanada ayaa maalmihii lasoo dhaafay booqasho u joogtay Hargeysa, iyada oo ka imaatay carigaasi Mareykanka. Lama oga sababta dhabta loo xiray fanaanada ilaa hadda, balse Safiya Tusmo ayaa xorriyadeeda dib u heshay maanta. Safiya Tusmo oo ka waramayso ayaa barteeda Facebook waxay kusoo qortay erayadan: Salaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa CID da iyo booliska Somaliland oo si fiican ila dhaqmay keeskayga kana fiirsaday, siiba qaybta ka hortagga argagixisada, Crime Scene Investigation Department of Somaliland, iyo asxaabtii ii dadaashay, ugu horeyn uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee Somaliland, Wasiir Saajin oo iisoo damiintay, iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland Amaal Xaaji Miisaan, iyo Cabdisalaan Xasan Mataan oo ah qofkii ugu horeeyay ee jeelka igu soo booqday. Fanaanada oo qoraalkeeda sii dheeraa ayaa waxay aada ugu mahadcelisay dadkii garab istaagay markii xabsiga la dhigay. Sida aan ka fahmayno qoraalka ee fanaanada soo dhigtay barteeda Facebook ayaa waxay tahay in ayada loogu shakiyey in ay tahay argagixiso ee waddanka sharci la'aan kusoo gashay. Dhanka kale, xarigga fanaanada ayaa waxaa aada ugu carooday shacabka Soomaaliyeed, khaasatan fanaaniinta kala duwan oo ku jiro Dalmar Abuukar Dalmar Yare oo ah fanaan shaqsi aada u yaqaano Safiya Tusmo oo iskala soo jeedaan carigaasi Mareykanka. Dalmar oo bartiisa Facebook kusoo qoray erayadan ayaa wuxuu sheegay in uu aada ula yaabay unaga xumaaday xarigga loo geystay fanaanada Safiya Tusmo, oo uu ku sheegay inay tahay qof qalbi wanaagsan oo aada agtiisa ugu qaali ah. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Fadlan haddaan ruux cusubtaa subscribe dheh, habeenkan aan kuu wacnaado.